Maya. Maxaa afarta inan ee waqooyi ka yimi sidee maanta la iigu yidhaahdaa ee aad adigu invite garaysay, invited, welcome, kaalay dhulkayga aan u sameeyey nimankan ee lagugu tababaraya, hubka ka helayso, qoriga ka helayso, ee aad ciidan ka helaysa, kaalaya meel kastoo adduunkow? Yaa invite gareeyey? Annagaa nagu tidhaahdeen Arsenal baa tihiin, soo maaha? Wasiiradiinnii iyo madaxdiinnii iyo agaasimayaashiinnii iyo nabad sugiddiinnii iyo raggii ugu waaweynaa ee xukuumadda Soomaaliyeed hayay ayaa TV-ga isla soo taagaya. Waxa weeye waqooyi bay ka timi Arsenal. Ma annagaa taa noola timaadeen? Ma waxa u qaadateen inaanan dad hadli karin ahayn? Ma waxa u qaadateen inaanu dad bilaa dhiiga nahay, dad bilaa history ah, dadaan ku dhac lahayn, dadaan af Soomaali iskaga celin karin wax? Saasaa u qaadateen? From today, from today, anigoo Xasana oo aan dowlad ahayn oo maamul ahayn ayaa idinla dhiilgaraynaya, runtana idin gaadhsiinaya, dadka Soomaaliyeedna gaadhsiinaya, si kastaan ku gaadhsiiyo. Hadday dadkii reer waqooyi iskaga kiin celin waayeen af Soomaali oo adduunka u bandhigi waayeen oo legally adduunka iyo internationalka runta u soo bandhigi waayeen, afarta inanee waqooyi ka yimi, boqolaalka kun iyo boqolaalka iyo kumanaanka idinka ah, miyay ka awood weynaadeen? Iyaga wejigooda way banneeyeen, idinkuma bannaysaan, soo maaha? Qolada koonfureed, idinku waa baqataan. Way inamada afarta inan waqooyi ka miyay idinka caqli bateen? Mise waa ogaan inaad ku accuse garaynaan waxaa idinku samayseen ee aad ka mas-uulka tihiin ee deegaankiinna ah, ee aa weliba tidhaahdeen waqooyi maxay uga yimaadaan bay idhahdeen, ee ay u qarxin waayeen? Ma jannaa koonfur waqooyi ka imanayo? Waxaad weydiisaa ka Afghanistan ka imanaya, ka Kenya iyo Tanzania iyo Carab ka imanaya, ma jannuu arkay? Maya. Idinkaa invited yidhi welcome, annagaa idiin hayna dad aa qarxisaan iyo dhul aa ku tababarataan iyo hub qaraxyadana engineerintidiisa, annagaa wax walba idiin hayn. Waqooyi maxay uga yimaadaan bay dhahan? Maxay uga yimaadaan waqooyi? Mahay heli karaan ciday qarxiyaan, meel ay ku tababartaan, saldhig ay galaan oo tababar ku qaataan, isgaadhsiintii, meelay cashuur ka helaan, bajad meelay ka helaan? Waqooyi ma ka helayaan? Maya. Halkay ka helayaan? Koonfur. Dadka Soomaaliyeed ee caqligoodu siiyey, ma jannaa halkan taallo, waqooyi ma taallo? Maya. Waxaad invite garaysay oo taalla inaad intaaba ku invite garayso, intaaba u sallaxdo, aad tiraahda kaalayan inan walowba adduunka oo dhan oo kaalaya. Idinkaa sameeyey, idinkaa invite ugu yeedhay, welcome yidhi, kaalay anyone. 18kii gobolba dadka ka yimi, waar ma afarta inanee waqooyi ka yimi ayaa kaga dhigtayna ka soo cararay waqooyi, ee weliba lagu xidhay one word ay yidhaahdeen oo extreme loo dareemay, iyagoon ficil gacanta kula jirin? Waxay uga yimaadeen because ma heli karaan budget, ma heli karaan dad ay qarxiyaan, ma heli karaan injineero hubka u sameeya, ma heli karaan saldhigyo, because reer waqooyi way iska ilaaliyeen. Laakiin yaa welcome yimee dhulka u oggolaaday ee sameeyey? You, idinka. Ma maanta dadkii midnimada iyo bal in Soomaali isku soo noqoto ayaa cadaawad waxa gaadhsiiseen, idinkoo 1991 yidhi tale idinka weydiin mayno dadkii doonayay midnimada iyo in Soomaali isu timaado? 91 intaa Muqdisho fadhiisateen yidhi iban qof uma baahnin inaanu u yeelno, iyagoo uma baahnin, waa minority, talanaga waxba ka weydiin mayno, inageeya Jabuuti inteennii kale. Cali Mahdi soo sharaxa. Yaa gooyey dalka mas-uulka ahaa ee mas-uuliyaddaa lahaa? Dowladdii Cali Mahdi ee Soomaali koonfureeday aa isku raacdeena tale ku gaadheen inaan tale la weydiinin, cadho ka timi oo ka dilaacday ayay ka dhalatay go'itaanku. Yaa gooyey ee mas-uul ka ah? Mas-uuliyadda ayaa leh? Koonfur baa leh. Ma waxaa u qaadateen dadkan dhulka leh ee Ee istaraatiijiyadii gacanka fadhiya, ee hadday maanta markabka ilaa Kismaayo ka yimaada waddaduu maraya fadhiya, ee dekedaa leh, ee xadaaradda leh, ilaa Saylaca leh, ee ilaa Berbere leh, ee ilaa Maakhir leh, ee adduunka la ceeshayey, ee adduunka uu hore u yaqaanay, ee loo yaqaanay baribariga, ee loo yaqaanay buudka, ee loo yaqaanay dadkii maxaa hetay ilbaxnimada Saylac, ma kuwaasaa tidhaahdeen waxba idin weydiin maynoo, raaciyad baa noo tihiin oo annagunbaa idin amraynaa ee amarkayaga qaata, sidaanu doonaanu idinka yeelaynaa ayaad isla garanteen Soomaaliya, soo maaha? Ma annagii waxbarashada idin baray, aabbaha tacliinta iyo aabbaha ku-xigeenka waxbarashada ummadda Soomaaliyeed ee aqoonta idin baray, idinkoo standard four iskuulka kaga baxa, ee secondary-yaasha Shiikh iyo Camuud lahayn, ee ugu sarreeya adduunka secondary-yaasha, ee Oxford waa lagu sixi jiray tacliinteeda, Sandhurst raggii ka soo baxay ayaa inan booliisoon tababarka ciyaarsiiska militariga aqoonin ayaa shalay waar uga dhigteen janan oo xukumay, oo Soomaali idinku dulqaadatay? Reer Waqooyi ay yidhaahdeen, "Walaal, Soomaalinimadan ka dooranay," oy idinku dulqaateen ay idinka aamuseen. Still weli halkii baad ka wadaan, soo maaha? Yaan u hadlayaa maanta? Go'itaan may. Waxaan u hadlayaa cadaalad. Waxaan u hadlayaa dulmigaa samaynaysaan. Waxaan u hadlayaa sadbursigaa samaynaysaan. Waxaan u hadlayaa ignorance-kaa samaynaysaan. Waxaan u hadlayaa cadaalad darrada iyo qabyaaladda iyo hateness-ka dadka ku saa reer Waqooyi, reer Somaliland aad ku haysaan ayaa kulaylka ka keenay. 20 sannadood ayaanu daydaynay oo aanu reer Waqooyi ku lahayn, war ilaa Cabdiraxmaan Tuurkii dhallinyaronimo na tabliiqiyey iyo siyaasiyiintii reer Waqooyi oo dhammaantay ilaa ina Cigaal uu kula jiray arrinkan iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo so named Buuba Cismaan Jaamac soo ina Maygaag Samata, dhammaantood siyaasiyiintii Waqooyi aan keenno Hargeysa ama Burco ama Ceerigaabo dowladnimada Soomaaliyeed iyo caasimadda oo aynu dadka Soomaaliyeed xukunoo ku nabadayno, iyabaan isku haynay. No, maanta mayda hadasheen. Haddii maanta maalintii la raaci lahaa raggaa siyaasiyiinta ahaa oo taladooda la yeeli lahaa ilaa ina Cigaal iyo Cabdiraxmaan iyo ina Buuba iyo so named oo so named oo hebela, haddii maanta la yeeli lahaa, maynu wada hadalleen? Maydin tidhaahdeen tale la weydiin maayo? Maydin samayseen sidaa 60-kii samayseen ee dulmigaa samayseen 60-kii? Maantana weli waddadaa mayda hayseen? Hadday dadka reer Waqooyi dad fakaraya yihiin oo caadifad aan lahayn oo ay maanta raggaa maqli lahaayeen, maanta Al-Shabaab kuma idin tilmaanteen. Maanta kuma idin tilmaanteen. Intaad shaksiyaad Xamar Weyne ka qorataan qool uguma idin hayseen oo ma idin tirahdeen waa idin matalaan? Ma idiin soconaysaa? No, no. Way shalay aan uga soo horjeednaan u lahayn caasimadda halkan geeya. Tani dowlad noqon mayso, koonfur dowladi ka hirgeli mayso, calooshay ka colloobeen, dib u heshiisiin bay u baahan yihiin. Colaadooda 35 sano nagu qaadatay, 35 sannadood baan idin suganay. Yaa gooyey Somaliland? Koonfur baa goysay, mas-uuliyiinta koonfureed baa gooyey. Si sharciya bay ku gooyeen, constitutionally bay ku gooyeen, go'aan ay ku gaadheen oo ay ka doorteen qabyaalad iyo sadbursi inay iyagu una koontaroolaan, sidii 60-kii markii la tegey ay ku sameeyeen ee askarigoodii booliiska ahaa in cilmi militariba aqoonini inankii Sandhurst ka soo baxay 5 years-ka uu yidhi anaa ku xukumaya, ee jananka aysi saareen, isagana xidigle dhaafin waayeen. That's cadaaladda darrada. Raggii secondary-ga ka soo baxay Camuud, idinkoo standard four kaga baxa Camuud iyo Sheekh, ee Oxford imtixaankooda laga qaadaya la level-ka GCSE ta, ayaa tidhaahdeen ina yar oo three ka soo baxay, standard four ka soo baxay, inuu DJ ku noqdo, ku xukumo oo wasiir u noqdo ayaa gaadheen. Waa laydinku dulqaatay aan cid idinkula hadlin. Do you think maanta in after 65 sannadood in weli sidii aanu u aamusnaano oo aanu Soomaaliya u nidhaahno oo aanu intaa idin daawano? Do you think? No. Waxaan kaga baxayaa dadka Soomaaliyeed oo weliba waxaan la hadlayaa dadka caadifadu haysa ee aan cilmiyan waxba u eegaynin, ee kii la taliya ee hore kuwii ula taliya siyaasiyiintoodii diiday, caskar Ignorant oo juhalo ah raacay ee 35 sannadood waddada khaldan ku taagano, haddaa caqli idinku jiro, mar horaa documentskaa qaadan lahaydeen, ila iyagaa idin oggolaaday inaad go'daan. Idina waxaan idinkaga baxaya, waxaa kari kari weydeen idinkoo ilaa Tukaraq jooga ayaa kari kari weydeen inaad dadkaa xaqooda iyo xaqaybsiga sida Koonfuri u samaynaysa cadaalad darrada, idinkuna cadaalad darro u samayseen. Oo Cali Khaliifow, xitaa Garaad Cabdiqaniyow, wafdigiisiiyow, cuqaashoodiiyow, Xagla Toosiye, SSCyow, mar walba intay idin yimaadaan xaqaybsi noo fura constitutionka, xaqayaga aynu ku qaybsanabaa idina diideen. Og laa og ma laydinku aqoonsan karaa? Yes, because dowladda Soomaaliyeed ayaa idin siisay oo tidhi way naga go-een dadkaasi, documenti legally ayay idin yeedheen, qaata documentska, aniga iyo isaga iyaga iskaga kaaya taga, wax noqda, waxba idinma ogolo Koonfuri. In badan baanu ku hayd lahay because mistakegiinaanu arkaynay reer Somaliland. Waxa yaree bilaa macno ah ee qabiilka iyo kala goosiga iyo habarhabarta iyo caynkan reer Sool iyo Sanaag Bari baa u diideen inay xaqooda siisaan. Maanta halkaas waxa geeyey waxa weeyaan waxay xaq ay u lahaayeen baad diideen inaad ka wada hadashaan oo isoo hor fadhiistaan oo ka doodaan baad diideen, albaabada ka xidhateen ilaa Cali Khaliifa ugu dambeeyey. Yaa mistakegaa sameeyey? Yo, waanu arkaynay, siyaasiyiintiinni baad diideen. Idinkana intaasaan idin leeyahay, wake up. Haddaydaan garanaynin oo aad diideen taladayada iyo kuwii annaka noo sheegay wax ee aqoonta u lahaa historyga iyo siyaasadda u lahaa, haddaad diideen, idinkuna halkiinaa jooga. Aad baan idiin salaamay dadka Soomaaliyeed.